Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ifiyesom. Insha Allah dullahi raa cashirkan waxaan ku fiiri doonaa ama cashirkeena sideedaad ee barashada Adobe Photoshop. Waxaan ku fiiri doonaa waxa la dhaho layer maskiga ayaan fiiri doonaa insha Allah. Waxaa kaloo aan fiiri doonaa sida loo isticmaalo waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, link ama link layers, in layerada laisku dhedhejiyo ayaan fiiri doonaa qaybtana koowaad. Okay, maxaa yidhaahaa layer mask. Layer mask markaad rabtid inaad ogaatid, wuxuu yaalaa qaybtan. Hadda waxaad aragtaa inaysan layerka noo lahayn, soo ma? Mar walba waxaan haddii layerka noo lahayn, waxaan imaaneynaa qaybtan ayaa imaaneynaa windowga, kadibna waxaan raadinaynaa layerska meel ay ku qoran tahay. Waa kuwaasa layerska. Automatically layerka wuu inoo soo baxay. Hadda waxa aan haysan waa only one layer, which is a background one. Waxaan rabnaa layer kale inaan ku darsano ayaan rabnaa. Tusaale, waxaan dooranaynaa shapes ayaan rabnaa inaan soo doorano ama aan subino. Kadib waxaan subinaa triangle kind like this. Waa aragteen, soo ma? So waxaa nugu darsoontay layer ayaa nugu darsoomay. Layerka nugu darsoomay, waxaan rabnaa haddana layerka in oo the same same ka macnaha oo mid kale inaan copy aan subino. Copyna waa soo sheegnay, waxaan dhahnay laba qaab waa loo isticmaali karaa. Control J waa la dhihi karaa. You can see waxaa nugu darsoontay layer kale. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa kan inaad soo qabatid ayaa waxaa ku jiidi kartaa meesha calaamada ah, kadibna waxaa kuu subsamaya layer kale oo the same same oo nuuciya oo hore camal ah. Okay, hadda waxaan haysanaa meesha. Hadda waxaa aragtaa waxaan haysanaa laba layer ayaan haysanaa. Bal kan colorkiisa aan bedelo. Waxaan ku dhufanaa shape, kadibna meeshan ayaa ina soo bixaysaa fillka, kadib colorkiisa ayaan bedelinaynaa. Okay, hadda waxaan haysanaa meeshan waxaa aragtaa saddex layer ayaan haysanaa, waa backgroundka, rectangular one iyo rectangular copy. Okay, waxaan rabnaa marka inaan ogaano waxaa la yidhaahaa qeybahan waa soo sheegnay, sooma? Kuwan waa groups, waa soo sheegnay. Waxaan rabnaa inaan isla fiirino waxaa la dhahayo layer mask. Layer mask. Marka shaqadii u qabta ayaan fiirinaynaa. Kuwa layer mask, tusaale, waxaan soo qaadanaa sawir ayaan soo qaadanaa. Sawirkaas ayaa waxaan rabaa inaan backgroundka aan ka saaro. Sawirkan ayaan soo qaatay oo finaanada ah oo ii yaray. Okay, hadda waxaad aragtaa haddii aan meelahan dul saaro, waxaad aragtaa inuu leeyahay background caddaan inuu leeyahay ayaan aragnaa. Tusaale, kan bal aan kan dambe backgroundkeena colorka dambe aan bedelinayna si aan u aragnay backgroundka white uu yahay. So qaybtan backgroundka hoose ayaan bedelinaynaa. Waxaan imaanaynaa layerka backgroundka ayaan imaanaynaa, kadib intaan imaanaynaa calaamada halkan wejiis waxaa yidhaahaa baldi ama paint bucketka. Insha Allah ayadan waa isla fiiri doonaa haddii hore aadan usoo qaadan. Paint bucketka markaan ku dhufto, automatically colorka wuu isbedelo. Wuxuu isku bedelay colorkan front line-ka colorkiisa ayuu isku bedelay. So hadda waxaa aragtaa sheegaya inuu leeyahay background, sooma? Waxaan rabaa, waxaan isticmaalaa waxaa la dhahayo layer mask. Layer mask intaan isticmaal ka hor, I have to select, waa inaan soo doortaa oo inta aan rabo aan kasoo doortaa. Okay, hadda waxaan la doortay. Kadib waxaan imaaneynaa meeshan ay ku qoran tahay layer mask. Layer mask markaan ku dhufto, you can see automatically backgroundkii waa laga saaray, but it's not accurate, ma sax ma ahan oo macnaha weli background ayaa ku haray, sababta oo si fiican ma aanan u dooran. But muhiimku wuxuu yahay waxaa loo isticmaalo layer mask inaad fahantaan ah. Markaa selection soo bisid, kadibna removal background ayaad iska saartay. Kadib waxaa aragtaa shay inuu hadda backgroundkiisu uu ka duwan yahay. Aan iska delete gareyno. Okay, waxyaalaan u laabanaya. Waxaan rabaa inaad iska delete gareyso, sooma? Inaad arabta inaad layer mask iska delete gareysa rabtaa, meeshan ayaa imaaneysaa oo sawirka ku aadan yahay. Kadib right click ayaa leedahay, kadib waxaa leedahay delete layer mask. Automatically waxaa kugu soo laabtay sawirkii sidii hore oo backgroundka u watay ayuu kugu soo laabtay. Kaas waa qaybteena koowaad, layer mask. Okay, qaybteena labaad waxaan rabnaa inaan ayadan isla fiirino waxaa lahayo link layers. Waxaan rabnaa layerkan iyo layerkan inaan isla qaaqaadi karno, aan marba meel gey karno. Waa fahamtay, soo ma?
Taas waxaa la yidhahaa link layerska. So laba qaab baa loo isticmaali karaa. Qaabkan oo ah inaad layerkan tagtid, kadibna shift aad qabatid, kadib haddana soo dooratid layerkan kale. Maya, shift kanaan kormarsanaynaa si aynan iskuga qaldamin. Waa isku xijinaynaa marka labada layer. So kanaan doortay, kadib shift aan qabtay, ama hadaa rabto control aa qabsan kartaa. Labadooda kuu doorayin, sooma? Markay labadooda kuu dooran yihiin, hadda calaamadaas ayaan ku dhufanaynaa oo ah layer, macnaha layer linkiga. Markaan ku dhufto, automatically way isku xiran yihiin. So haddii aan qaaqaadaya, arkaysiin labadooda way isla socdaan, labadooda way isla socdaan. I hope inaad fahanteen aan rajeynaa. Waa isla socdaan. Taas waxaa la yidhaha link layers. Haddii aan rabo inaan kala fujiyo, still waxaan dhihi karaa inta imaan karaa, right click aan leeyahay, kadibna unlink layers. So kan haddaa qaadid, kana gooni ayaad qaadaysa, mid walba gooni ayaa u qaadaysaa. Hadda kan markaa qaadid oo kale, waa aragta, sooma? Easily waa u qaadi kartaa. Kana sidoo kale gooni ayaa u qaadi kartaa. Taas ayadana link layers waa okay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan fahno waxa la hayo opacity. Opacity wuxuu ka yaraa iftiinkii ama araggii arkaysa ayuu yareynaa. Tusaale, hadda yellowgan ayaan waxaan rabnaa opacities inaan ka yareeyaan rabaa. So marka waxaan imaanaynaa layerka anoo joogo oo maxaa yidhaha oo aan rabo inaan opacities yareeyo. Kadib meeshan ayaan imaanaa, kadib 100 waa, sooma? Hadda waan yareynaa. So you can see, waa arki kartaan, sooma? Waxaad arki kartaa in layerkii oo jaalihii ahaa inuu sii yaraado, iftiinkii ama colorkiis aad uu sii daciifay. Waxaa rabaa inaan qoraal ku qorto ayadana si u fahantaan si colorka link maxaa yarahaa oo loo isticmaalo opacity. Qoraalaan ku qorana, waxaan leeyahay hadda colorka blue uu yahay, waxaan ka bedelaa, waxaan leeyahay caddaan. Okay. Hadda maaragtaan far ayaa iisoo baxday, soo ma arkan? Fartan waxaa rabaa inaan opacityisa yareeyo ama iftiinkeeda yareeyo oo aragga si fiican loo arkay ayaan yareeyo. Ayadan dooranaa, kadibna waxaa imaanaa qaybta opacityda, kadibna waa sii yareynaa. Waa aragtaa, sooma? Mahma aad sii yareysid, waxaa way sii lumaysaa. So opacity the same waxaa la mid ah, maxaa yidhaahaa, waxaa la mid ah qaybtan lahay fill. Haddii ayadana yareysid, soo ma aragti? Waa almost waxaa waaye waa isku shaqo ayay qabtaan. So ayadana waa fahanay goorta la isticmaali karo opacity. Opacity waxaa isticmaali kartaa mararka qaar haddaa rabta sawirka inuu aad usoo muuqan oo background ahaan ka dhigtay rabtaa, waa u isticmaali kartaa opacity ayaa u isticmaali kartaa ama fill ayaa u isticmaali kartaa. Okay, taas waa isla fahnay. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan fahno waxaa leeyahay locks. Lockan waa fur, quful. Waa qufulkan. Waxaa rabaa markii aan rabo inaan shay hadda qaaqaada kasoo qali farta inaan qaaqaada maro, meeshaas inay ii taalaan rabaa. Tusaale, mararka qaar waxaa dhici karto shaqaa meelaha ka haysata, adoo soo jijiyeysa waxaa kaa dhici karto fartii ayaa kaa dhaqaaqi karta ama shape-kii meel aad dhigata ayuu dhaqdhaqaaq subi karaa. Waxaa si uusan u dhaqaaqin lock ayaan ku xirnaa, quful ayaan ku xirnaa. Hadda farta ayaan waxaan ku xirnaa quful, sooma? Farta waa kana ayadoo doortay, kadib waxaan ku dhufanaa quful ayaan ku xirnaa. Quful markaan ku xirto, automatically marka farta meel walba u jiijiid ma dhaqaaqayso, soo ma aragtaan? Ma dhaqaaqayso. Laakiin kuwan kale easily way dhaqaaqayaan. Kan xataa wuu dhaqaaqa, soo ma aragtaan? So I think that's the essence, maxaa yidhahaa, oo ayadana qufulka loo isticmaali karo. I think inaan intaas isla fahnay, intaas inaan isla fahnay ayaan rajeynaa. Okay, lastly waxaan imaanaynaa waxaa la dhahayo content layers. Content layers waxaa waaye shay ayaa waxaad rabtaa inaad ka saartid sawir ayaad rabtaa. Tusaale ahaan usoo qaato saa u fahantaan. Bal kuwan iga delete jiray. Waxaa aragtaan shaygan, soo maha? Sawirkiis waxaa rabaa sawirkan in aan isticmaalo, laakiinse waxaa rabaa inaan iska tuuro itemka sawirka meesha ku jira, inaan iska tuuraan rabaa. Sidee baan ku tuuri karaa? Qaab loo isticmaalo ayaa jirto. Kowda hore waxaan dooranaa kan ayaan copy dhigana, laba mar ayaan ka dhigana, si lacag hadda igu qaldamo oo originalka aan iska aan halino, kan copy aan wax maaragtaan ku ciyaari karaa ama wax ka bixi karo. Waxaa leeyahay markaan rabo inaan copy suubiyo layerkan, waxaan suubinaa Control J ayaan taabana. Waxaa ii copyismay layerkii koowaad oo sawirka ayaa ii copyismay. So kan ayaan rabaa marka inaan wax ka bedelo, sooma? Waxaan rabaa inaan finaanadan aan cuno ayaan rabaa bis, finaanadan inaan cuno rabo. Maxaa suubinaa? Waxaa la dhahayo waxaa waaye content layers. But content layers inta aan gaarin kahor horta waa soo select garaysanaa. Okay, Soomaali hadda waa Wuu ii select gareeyay. Marka waxaan rabaa inaan cunaan rabaa ama meeshaan ka saaro. Maxaan suubinaa? Markaan aan select gareysto, waxaan leeyahay right click. Kadib right click markaan dhaho, waxaa meeshaan imaanaya qaybta lahay content aware fill. Content aware fill asna waa ku dhufanaa. Markaan ku dhufto, waxaa arki doontaa intuu sawir ayuu kuusoo saari doonaa, sana ayuu noqonaya, ayuu ku dhihi doonaa. Okay, wuxuu ku dhahay marka hadda shay aad ka saartid oo aad content aware aad isticmaashid, wuxuu kuu noqon doonaa sidaan ayuu kuu noqon doonaa, finaanadihii meesha ayay ka baxayaan. Okay, waxaa leeyahay saasaan rabaani, apply aan leeyahay. Okay, kadib waxaa apply markaan dhahay, kadibna okay aan leeyahay. Hadda waxaad aragtaa, horta waxaa selectionka iska saar, control D dhah. Hadda waxaad aragtaa inuusan meesha ku jirin finaanadihii oo finaanadihii laga cuno. Wax walbo perfect ma ahan oo xoogaa mararka qaar waxaa arkaysa in wax laga jaro, waa dareemaysa, but insha Allah dulaha marba ayada qaybta si fiican u fiirin doona. But hadda muhiimku wuxuu yahay waa inaad fahantaa waxaa lahaa content aware waxa loo isticmaalo, content aware waxa loo isticmaalo. I think inaan intaas ayaan ku joojinaynaa. Haddii aadan fahmin, fadlan waad ku ceshan kartaa cashirka. Haddii aad fahantana, fadlan la wadaag asxaabtaada ayana is u doonayaan barashada Adobe Photoshop inay ka faa'iidaystaan, wax badanna u tarto. Aad mahadsantihiin. Haddii channelka ku cusubta, fadlan subscribe inoo saar, furana gambaleelka si aad u heshaa cashir walba aan soo gelino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.